Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal. Qaybtan waxaan kaga hadli doonaa ama aan ku eegi doonaa safarkadiisa oo ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Abiy Axmed Cali uu ku tegay magaalada Ankara ee wadanka Turkiga, halkaasi oo booqasho uu ku tegay wadankaasi Turkiga. Sidoo kale waxaa jira iyadana wufuud kale oo Itoobiya u dirtay wadanka Jarmalka. Arrimahaasi ayaynu eegi doonaa iyo safaradaasi ay ku kala bixiyeen Turkiga iyo Jarmalka wufuuddaasi Itoobiyaanka ah ee ugu horeeya ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Waxaynu eegi doonaa bal xaaladahaasi iyo safaradaasi waxyaabaha ay la xidhiidhaan. Waxaana ila jooga saaxiibkay Jaamac Galla. Jaamac, Abi saaka waxa uu ka degay wadanka Turkiga. Maxay tahay booqashada iyada oo wadankiisii uu ololayo uu ku tegay wadanka Turkiga?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba. Waxaan leeyahay salaamullahi calaykum. De kolley madaxdu horta booqashooyin waa sameeyaan. Xilligan oo kalena waa xilliga loogu baahi badan yahay wey booqashada, oo maxaan ku idhahdaa ay tahay kolba meel in maaragtay qofka marka culaysku saaran yahay inuu waa un kaalmo dayday moogta, kolba meeshii uu isleeyahay marka waxbaad ka soo helaysaa inuu aado waa ku khasban yahay. Laakiin hadda booqashadani waxay daba socotaa wadahadal ama xidhiidh horay muddo adugu 3 toddobaad qiyaastii laga joogo dhex maray ra-iisul wasaaraha Itoobiya iyo madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan, oo ku saabsanaa xaaladda kasoo cusboonaatay dalka Itoobiya ee la xidhiidha colaadda TPLF iyo Itoobiya inteeda kale udhexaysa la xidhiidha ayaa maaragtay booqashadani ay daba socotaa. Dee madaxweynaha Turkiga oo hadda maaragtay quwadaha wax isbidahaya ku jira yaa waxaad moodaa hadda inuu isku tijaabinayo Itoobiya, oo maaragtay dhowr meelood horena uu kusoo guuleystay, oo maaragtay to Libiya iyo Azerbaijan iyo meelaha markuu kusoo guuleystay, haddana wuxuu rabaa inuu isku tijaabiyo bal qoladan madow ee Afrikaanta ah iyaga naftirkooda inuu maaragtay tijaabiyo, oo maadaama ay reer galbeedku ku lug leeyihiin waa door waxaa weeyaan uu isku dayayo inuu ka ciyaaro xaaladda maaragtay Geeska Afrika guud ahaan, gaar ahaan xasaradda ka aloosan Itoobiya ayuu wuxuu isku dayayaa inuu kula loolamo dowladaha reer galbeedka oo Maraykanka iyo Ingiriiska iyo ay ugu horeeyaan, Faransiiska iyo adigu dowladaha noocaas ay ugu horeeyaan. Ayaa waxa uu doonayaa dhinaca iyagu ay ka taagan yihiin mooyaane dhinaca kale inuu ka istaago. Isaguna marka keligii dee kuma aha Turkigu, oo qolo kale oo ayna isjeclayn baa haddana arrintani ay midaynaysaa, oo maaragtay Shiinaha iyo Ruushka ah. Isagu marka waxaad moodaa inuu saarayo culays aad u xoogan iyo maaragtay to dadaal weyn oo uu ku bixinayo in ay xukuumadda Abiy Axmed ay sii jirto. Marka booqashadani waxay daba socotaa wadahadalkii dhinaca khadka teleefonka ahaa ee horey uu u ballan qaaday odaygan muxuu ahaa Erbakan, Erdogan. Kii hore la dhihi jiray Najmadiin Erbakan, soo ma? Kanna waxaa la lahaa Rajab Tayyib Erdogan. Haa, marka ballanqaadkiisii hore ee ahaa Itoobiya wax walba waan ku garab taagannahay yaa waa yaad moodaa hadda maaragtay
Maxay ku garab taagan yihiin?
Kolley hadda isu soo sheegayaan. Awal hore waxay ahayd moogtahay war uun social mediaha lagu baahiyey oo wadahadalkii labada dhinac ka soo dhex baxay. Marka hadda marka laga hadlayo waxay ka wada hadlayaan dee wixii caadiga ahaa ee arrimaha diblomaasiyadda ku saabsanaa unbaa lasoo qoray mooyaane, waxaasaa maaragtay la sameynaya kale lama dhihi. Laakiin arrimihii diblomaasiyadda, sidii maaragtay diblomaasiyadda caalami ahaan qaabka loo isticmaalo ama maaragtay looga warbixiyo unbay uga warbixiyeen, oo xoojinta xidhiirka labada wadan iyo kor u qaadidda maaragtay iskaashiga dhinaca ganacsiga iyo maalgashiga ka dhexeeya labada dal iyo waxyaala noocaasa dee yaa lasoo qoray. Laakiin dee waxay isu sheegayaan iyaga u taallaa kolley.
Waay, Turkiga iyo Itoobiya 125 sano ayay xidhiidh leeyihiin baa la sheegaa. Xidhiidhkaasi weli Turkiga ma kasii go-an yahay in Itoobiya xidhiidh wanaagsan uu lasii lahaado, mar walba ciddii markaas ku kacdana uu gacan ka siiyo sidii ay ula dagaalami lahaayeen, gaar ahaan hadda colaadan ka taagan waqooyiga Itoobiya in uu ku caawiyo hub iyo tasiilaad kale si ay uga adkaadaan kooxdan TPLF ta?
Horta xidhiidhka Turkiga iyo Itoobiya ma aha xidhiidh maaragtay to dee lagu tilmaami kara xidhiidh wax lagu tilmaami kara ma aha.
Muxuu yahay?
Waa wax uun maaragtay waa wax uun ka dhexeeyo uun maaragtay uun bulshooyinka adduunka wada degan.
Mooyaane wax xidhiidhahoo gaara oo iyaga ka dhexeeya ma jiraan. Xidhiidhkan uu sheegayana waxaa weeyaan 125 waa xilligii qabsashadii Kamaal Ataturki oo maaragtay ama jabkii dowladdii Cusmaaniyiinta markii ay jabtay, dee Etoobiya oo markaa boqortooye ka jirto yaa waxay u dirtay, maxaan ku qof ka mid a boqortooyadii. Xidhiidhka la sheegayo horta waa midkaas. Xidhiidh hadda maaragtay macna leh waxa uu dhex maray ee uu
Xidhiidh gaar ahoo Addis iyo Ankara ka dhexeeya?
Xidhiidh gaar ahoo Addis iyo Ankara ka dhexeeya oo saaxiibtinimo ma uu jiro, oo maaragtay dee labada qolo nidaamyada ka jiray baa isku nooc ahaa, oo marka la fiiriyo nidaamyadii ka jiray ee macangegnimada iyo ku dhisnaa, maxaanku idhaahdaa, caburinta ee ay iska kaashanayeen, sidoo kalena maaragtay ka jiray wixii la dhihi jiray Warsaw yaa maaragtay uun ayay isku qaab ahaayeen mooyaane, xidhiidh gaar ahoo Turkiga iyo u dhexeeyay ma aana jirin. Turkiga awal hore xidhiidh lama lahayn Etoobiya, mana maalgashanaynin, warshada kuma lahayn, dad kama deganayn. Hadday ka tegi weydo oo maaragtay to la fiiriyo maaragtay waxa meesha ka jiraahay waa magaalada Harar, dadka degan yaa qayb Turkiyinu ku jiraan. Turkiguna mar uu maamuli jiray oo xilligii boqortooyada Cusmaaniyiinta marka xilligaa iyada ana qayb ahaan haa, xilligaa iyada ana dee Turkigu wixii uu la dagaalamayay yay ahaayeen qoladan buuraleyda ah, oo maxaanku idhaahdaa to Turkiga oo markaa hogaaminaya Soomaalidii islaamka ahayd iyo dadkii kale ee meesha deganaa iyo Oromadii muslimka ahayd iyo waxaasoo dhan, wixii lala dagaalamayay waxay ahaayeen Bortuqiis iyo Greek iyo dabada kasoo riixayay Etoobiya.
Marka dadkan heerarida xagga inta badan
Sideedabana colaada gaamurtay ee u dhaxaysa, maxaanku idhahdaa, Bortuqiiska ama Griiga iyo aduu dalalkaas ay dariska yihiin, meelaha Shanqubris la yidhaahda iyo waxaasoo dhan, waa wax taariikh hore oo soo jireenahayd. Meelo kale ay ku dagaalameen, halkan ay kula dagaalameen, waa taariikh fac weyn oo guuna oo weligeed soo jirtay weeyaan. Marka dowladdii Cismaaniyiinta markay burburtay ee ay meesha ka baxday, yaa boqortooyadii xilligaa jirtay ee Etoobiya yaa waxay ka mid noqotay dadkii taageeray, maxaan ku idhahdaa to afgembigii iyo burburka boqortooyadii islaamiga ahayd ee Cusmaaniyiinta. Xidhiirka marka ay kuu sheegayaan waa inay taageereen inay burburtay boqortooyadii islaamiga ahayd ee xidhiir kale ma jirin. Haddana dhowr iyo tobankan sane ugu dambeeyey ee uu kanu joogo weeyaan marka ugu horeysa ee Itoobiyaanku ay ka dhex muuqanayaan gudaha dalka Etoobiya, hadday ahaan lahayd dhinaca maaragtay maalgashiga, maalgashi xoog leh. Dalka koowaad hadduuna ahayn, waa dalka labaad ama dalka saddexaad bay noqonaysaa Turkigu ee dhinaca maalgashiga. Warshaday ku leeyihiin, dhulbeereed badan bay ku leeyihiin, wax badan bay ka sameeyeen oo maaragtay dhaqaale iyo hanti aad u fara badan Yaa meesha ka gashay, haa, Turkida ka gashay.
Yay ka sameeyeen.
Marka dee hadda xidhiidhkaasi waa u dhexeeya, laakiin xidhiidh soo jireena oo lagu tilmaami karo xidhiidh 100 iyo dhowr iyo labaatan sano soo jiray, hambalyadii loo hambaliyeeyey boqortooyadii burburtay, anigu xidhiidh uma aqaano kolley, laakiin hadday iyagu xidhiidh ku sheegahayaan, iyaga u taallaa.
Aad baad umahadsan tahay. Waayahay, arrinta haddaan ku soo noqdo arrintan, Turkigu suuragal ma tahay in uu caawiyo Etoobiya, si dhaba u caawiyo? Wuxuu leeyahay hubka ugu casrisan hadda adduunyadan inta badan la ogyahay, gaar ahaana diyaaradaha dronka. Wuxuu sameeyey Turkiga laftiisa lagu sameeyey ama lagu farsameeyey diyaarado casriya oo Bayraktar ay ka mid tahay. Ma laga yaabaa in diyaaradahaasi dronka iyo hubkan noocyadiisa kala duwan inuu Turkigu Etoobiya ku caawiyo si kooxdan TPLF hadda dagaalka lagula jiro loogu jabiyo?
Way adag tahay. Diyaaradahan waa la gadaa, dadka laguma caawiyo. Diyaaradahan kambaniya iska leho samaystay ee dowladda Turkigu ma aha waxa iyadu leedahay, waa kambaniyo weeyaan. Kambaniyadaasi marka macaash bay raadinayaan oo iyo waxaan inay ka macaashaan. Iibkeeduna dee marka la gadayo shuruuc buu leeyahay hubka la iibinayo. Caalamka waxaa jira sharciyo xididaya noocyada hubka ee la iibinayo iyo dadka laga iibinayo. Dad mas-uula ma yihiin mise waa dad khayr mas-uul? Afrikaanku mas-uulba ma ahaba. Qof Afrikaana ama dowlad Afrikaana oo sideedaba mas-uuliyad qaadi karta ma ay jirto. Hadda haddii nuclear lasoo siiyo ninka la yidhaahdo Abiy Axmed, wuxuu ku dhufanay meesha Adigrat buu ku dhufanay, bartanka Tigray ku dhufan, si xaggii xaggaba ay ugu faahdo, qof ka baxaaba uusan u jirin. Marka dadaan mas-uuliyadba qaadi karin oo khayru mas-uula, waxa weeyaan hadday ka gadaan wax, dee wixii meesha ka dhacay iyaga mas-uul ka noqonaya. Marka ma u malaynaya anugu inay ka gadaan. Shirkadahan waxay rabaan inay shaqaystaan, adduunka ay sumcad ku yeeshaan. Turkiguna sidoo kale waxay rabaan inay iyaduna waxaan shirkadaheedu ay soo saarayaan adduunka inay sumcad oogaga hesho oo ay u suuq geyso yay rabtaa. Laakiin in caruur iyo dumar lagu laayo, maxaanku idhaahdaa, ma aqbalayaan saan filayo. Inkastoo dee madaxweynaha Turkigu uu aad yar moodo xoogaa inuu salaaf qabo oo maaragtay waxyaalo badan oo uusan ka fiirsanin uu ku dhaqaaqayo. Meeshan dhibka ka taagan Etoobiya cidi kuma soo duulin.
Dal maaragtay dal shisheeye uu kusoo duulay ma aha, waa dagaal Etoobiya dhexdeeda ah. Waay sababta marka Etoobiya dhexdeeda xukuumadda waxaa ku habboonaan lahayd Ankara inay isku daydo.
Etoobiya koox argagixisay
inay dhahdo maya, wax argagixisay la yidhahdo ma jiraan. Adduunka waxaa weeyaan markii dal dhexdiisa dhibaata ay ka dhacdo xal baa loo raadiyaa, laakiin ismuquunin haddii la yidhahdo cid cid muquunin kartaa ma jirto. Adduunka laba qof baan laga adkaan karin. Marka dhowr burar baa u ruqruqay.
Ayo.
Odagan muxuu ah, Erdogan. Dhowr bur baa u ruqruqday, meel walba waad ku guuleysan buu isleeyahay. Adduunka wuxuu u haystaa Labadii guuleeda uu gaadhay yaa maskaxdiisa ka weynaatay, tiibu marka meel walba kula duldhacayaa.
Armenia.
Laakiin waxa weeyaan istaraatiijiyadda adduunka iyo qaabka hadda uu u shaqeynayo, meeshan waxaa jooga nimankii waaweynaa ee isaga ka waaweynaa yaa isku haysta. Isaga marka wuxuu uun samayn karaa inuu maaragtay xoogaa dhaqaale ah iyo Etoobiya hadda maanta hubka waxaa uga daran Waa Ruushka iyo dee Shiinaha iyo kuwii maaragtay dee gaaladana ahaa, maxaa gaaladan kalena ay macmiilay.
Nimanka isaga ku waaweynaa maxaad ka wadaa?
Isagu waxa weeyaan waa haddana isagu sibuu usii faquuqan yahay, waa muslim. Lama ogola dowlad muslina oo awood yeelato oo adduunka oo dhan ka soo baxda. Ruushku wuxuu ka cadhaysnaa dhibkii maaragtay Armenia gaadhay ee Turkidu ay ku sameeyeen, tiibuu ka cadhaysan yahay. Tanna hadday kusoo caanbaxday dee waxa weeyaan wax kaluu ku noqonayaa. Marka ma rabaan, waxay rabaan qolo waliba waxay rabtaa inay iyadu muuqato, isaguna wuxuu rabaa inuu isagu muuqdo. Laakiin markay noqoto dowlad islaami ah ama dowlad islaama oo bulshadeedu 90% wax ka badan muslim uu yahay, waxa weeyaan kuwan kale tanu hadday maanta shalay bay guulaysatay, daraad bay guulaysatay, maantana hadday guulaysatay dee wax kale soo baxaysa. Marka istaraatiijiyadda iyo qorshayaasha maaragtay siyaasadeeda ay leeyihiin dadkan yidhaahdo dunidan ugu itaalka roonnahay, waxyaalo badan oo xeerinayaan baa jira. Marka Turkigu wuxuu u samayn karaa Etoobiya inuu kow horta xoogaa lacaga siiyo, xoogaa lacaga inuu siiyo Etoobiya. Hub waa yaallaa ka ay haysataan weligii iyo waaqi ka dhammaanayn haddii maaragtay hub loo baahan yahay wey. Dee wixii intaa dhaafsiisanna waa hubkii dad wax gumaadaya in la siiyo wey.
Aad iyo aad ba mahadsan.
Bayraktar iyo waxyaalahan kalena dee dowlad mas-uulaha la siiyaa, dowladan mas-uulahayn umadan aan mas-uuliyadba qaadi karin cidna ma
Lama siiyo. Aad baad mahadsantahay. Waxaa jira wafdi kale oo Ethiopia u dirta dalka Jarmalka. Maxay yihiin wafdigaas iyagu?
Wafdigaas horta dee Etoobiya hadda waxaad moodaa waa neef gowracangeeda kama guda wey.
Ko.
Dowladihii maalmo aan cunaqabataynta kusoo rogay iyo haddana isku qaadeen oo aadayaan meel walba oo u socdaan. Wax dan hoy cid kale yihiin ma jirto. Waxaa weeye nimaan xishoonin dagaal xeelo kama raacdaa la yidhi, moogtahay. Jarmalka waxaa aaday wafdi uu maaragtay isugu jiray ganacsati iyo adigu waxyaale la aruuriyey oo uu hogaaminayo madaxa sirdoonka Etoobiya.
Sirdoonkee?
Sirdoonka Etoobiya ninka hogaamiye, madaxweyne hore deegaanka Axmaarada waxaa la lahaa Tamagsan, wax nooc Tamagsan Tirahun, wax noocaasaa la lahaa. Soo garan kaasaa marka meesha wafdi uu hogaaminayo oo isugu jira adigu ganacsato iyo waxyaala noocaas isugu jira yaa adigu meesha aaday. Marka dee wafdigaasi waxay un la soo kulmayaan maaragtay jaaliyadda Itoobiyaanka ahee meelaha jooga iyo kolba adigu wixii ay u fududaato, laakiin dee dowladda reer galbeed.
Marka Tamaskanku waa
Tamagsan Tarahun waa madaxweynihii hore ee deegaanka Axmaarada, haddana ah maxaan ku dhahaa to madaxa sirdoonka dalka Etoobiya. Waa ninkii Mustafa madaxweynaha ka dhigay wey.
Ya.
Mustafa Cagjar ninkii madaxweynaha ka dhigay wey.
Haye.
Oka.
Marka
Markaa madaxweynu ahaa.
Soo Abi muna ma ahayn?
Ma Abi waxba kama dhigay, ninkii Mustafa madaxweynaha ka dhigay wey, haddana uu madaxweynaha u yahay wey ninkaas wey. Marka waa nin siyaasadda Etoobiya xoogaa adoo dadka maaragtay ku dhex filqan ku jira. Marka hadda de kolle gaala qaabili maysa kale oo meeshan dadka hadda uu u tegey way diidan yihiin qorshihiisa. Ninkii yidhi waa teeda kale Tigreega laba geeriyood bay ku xukuman yihiin. Ninkii yidhi waa iyagoo cararaya inay dhintaan inaan oo ay dhintaan iyo in iyagoo dagaalamaya ay dhintaan mooyaane wax kale oo Tigree u yaalla ma jiro. Markii dagaalku bilowgii dagaalka weli intaan dagaalku bilaaban, Intuuna dagaalku bilaaban ninkii ereygaa yidhi buu ahaa, erey bixinta, isagoo madaxweynaha deegaanka Axmaarada yidhi Tigreega laba geeriyood bay ku xukuman yihiin, wax kale oo u yaalla ma jiraan, waa in ay dhintaan iyagoo dagaalamaya iyo in ay dhintaan iyagoo cararaya ama guryaha loogu tegey.
Intuun dagaalku weli bilaaban. Labadaa mid inay
Labadaa un bay ku xukuman yihiin, iyagoo dagaalamaya inay dhintaan iyo iyagoo ama baxsanaya ama guryaha ku jira inta loogu tago in la gowraco, wax ka dhexeeya ma leh. Ninkii yidhi buu ahaa. Tamagsan.
Marka dagaalkaba qayb buu ka qaybta
Dee dagaalkaba isagaa abaabulay. Talada dalka Etoobiya ninka ay ka go'do weeye rasmiyan.
Waa Axmaar marka.
Waa Axmaar weeye, waa weliba kuwii waxaa weeye waaweynaa, way kala waaweyn yihiin moogtahay. Qoladan dhamaqa kuwa uu ku jiro.
Isaguna Marka ma hawlaha sirdoon buu u tegey mise?
Dee waa kolley shaqadiisa uun. Isagu dee wafdi buu hogaaminayay. Marka wafdi ballaadhan oo ganacsato iyo waxyaalo iyo wadaado iyo wax adigu isugu jira oo isagu uu horkacayo. Haa, waana wadaadee.
Marka Jarmalku jooga hadda?
Jarmalku aaday, haa.
Aad iyo aad.
Waana wadaad ninkan oo Waa qaysasku ku jiraa.
Aad iyo aad.
Waana sirdoonkii, waana madaxweynihii, waa ninkii waa milkiilo wey.
Waa milkiilihii dowladda.
Kan haa, hadda kan maxaan ku idhahdaa to Dhamaqe oo kale iyo waa axmaarada yararka.
Wasiirka arrimaha dibadda aw isagu?
Waa dee kanan kuu sheegay, Dhamaqe.
Hadda aw?
Waa ra-iisul wasaare ku-xigeen, waana wasiirka arrimaha dibadda, waa Muslin.
Xaguu aad haa?
Wuu iska joogaa, ma aha milkiile, ma aha isagu.
Isagu milkiile ma?
Isagu milkiile ma.
Kana ka milkiilaysa.
Haa, isagu waa second citizen wey.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Jaamac Galla. Daawadayaal, intaasaan kusoo gabagabeeya barnaamijka. Tan iyo kulan dambe, sidaas iyo fi amaan illah.